Maalin wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni wararka iyo maanta. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a: jabhadda dib u xoraynta dalka Jabuuti ee Canfarta ayaa soo weerartay dalkaasi Jabuuti, waxaanay dishay toddoba ruux oo ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti, halka ay afarna dhaawacday, lixna ay afduubatay. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dib u xoraynta jabhadda Canfarta iyo ciidamada dalka Jabuuti ayaa arooryadiis hore ee saaka ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Jabhaddan Canfarta ee dib u xoraynta dalka Jabuuti ayaa waxay ka soo horjeedaan siyaasadda guracan ee Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ah digteetar muddo 30 sannadood ka badan haystay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqaya wada mucaaradka kale ee ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan la wareegi doonaan maamulka dalka Jabuuti, Ismaaciilla ay talada dalka ka tuuri doonaan, iyagoo sheegay inuu yahay rajiim dhowr iyo 30 sannadood dalkaas Jabuuti haystay oo ka degi waayey talada dalka Jabuuti, intii uu haystayna dib u dhac weyn uu dalkaasi soo waajahay. Dalka Jabuuti oo la ogyahay in muddadii ugu dheerayd uu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ahaa, madaxweynahaasoo lagu sheegay inuu yahay nin dictator oo aan hore jabhado waaweyn uga jirin, ayaa hadda waxaa soo food saaray jabhad weyn oo la yidhaahdo jabhadda Canfarta, taasoo laga yaabo inay sida ugu dhaqsaha badan ay dalkaasi taladiisa la wareegto. Jabhadda waxaa garab siinaya ciidamada kale iyo mucaaradka ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambayn jabhaddaasi maanta waxay dishay toddoba ruux oo ka mid ah, sidaan horeba idinku sheegay, ciidamada iyo saraakiisha dalka Jabuuti, halka ay afarna dhaawaceen, lixna ay afduubteen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay ciidamada la afduubtay ay ka badan yihiin lix qof. Halkan aad naga daawanaysaan waa Kanadi Media, anigoo Kanadiya baa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Intaynu warkaa war lamida sugu iman doono, nabaday.